Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa hay-adda agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Doctor Cabdirashiid, oo ah oo hadda ay tahay markii ugu horreysay aan ahayn, horey u yimid hadda ka hore, si uu hadda u eego ama u indhaindheeyo xaaladda ka jirta, maadaama dagaalla aag ka dhaca degmada ka jirta, siday u indhaindheeyo. Marka insha Allah waxaan leenahay, agaasime soo dhowow, Maariya soo dhowow, adiga iyo saraakiisha kula socotaba. Waxaa kaloo Ilaahay mahadi ah in haddee gurmadkii qaranka uu isdaba yaallo oo diyaaradii ay waxay baahidii ciidanka ay dabooleyso, wax walba saan loo soo dhifanhayo. Ciidankana rajay u tahay, howlgal bay u tahay, moraal bay u tahay, annagana qalbi wanaag bay noo tahay. Waxaan qaranka ka codsanaynaa wax kastoo codsiga gaaro in lala soo gaaro. Waana mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa xerada UK hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka, muxuu ahaa, Soomaaliyeed. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maanta oo ay maalin weyn tahay waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibkano.
Waxay maanta ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan joogo gobolka Gedo, khaas ahaan magaalada Baladxaawo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntan quruxda badan ay ii sameeyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa guulo la gaadhay lana rajeynayey. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntan quruxda badan maanta lay sameeyey. Soo dhowaada walaalayaalo, waad mahadsantihiin. Waxaa loo wada shaqaynayaa qaranka, haddii ciidan la yahay iyo haddii saraakiil la yahay iyo haddii wasiire la yahay, haddii xildhibaan la yahay, waxaa loo wada shaqaynaya waa waajibaadka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Halkan maanta waan imi, waxaan ku imi amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkiisaan ku joognaa oon ku nimi, iyo xukuumadda uu hogaamiyey mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan ku joognaa bartan. Waxaan la soconay maalmihii dhoweyd meeshaan in dagaalo ka dhaceen, dhibi ka dhacday, hawle ka dhacday. Waxaan u nimi inaan u guurgalno shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaan joogay ee dhibaatadu ku habsatay, sidii aan u gaadhsiin lahayn waxyaabo ay dowladdu ugu tala gashay. Raashin baan wadnay, insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rabnay inaan magaalada fiirino. Waxa ila socdaygoo iman doona hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada oo dhan baa iman doona. Dhowrkan beri waa inala joogi doonaa insha Allah. Shirar waaweyn baan bartan ku qaban doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho adduunka inaan tusno meeshaan dhibta taal iyo amuurihii ka dhacay, adduunka inaan tusnaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, si ummaddan loogu soo gurmado oo loo soo gaadhsiiyo wixii markaa ummadda ay loo hayo insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Muhiimadaydu waxa ahayd maanta safarka amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda inaan fulino. Madaxweynaha amar wuxuu nagu bixiyey in la tago gobolkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.